Waa magaalo taariikh weyn ku leh Somaliland, waa magaalo soo saartay aqoon-yahanno qalinka iyo aqoonta caan ku ah iyo dad badan oo door muuqda ku leh siyaasadda iyo horumarka bulshada oo magacooguna meel fog gaadhay.
Siyaasaddana anugu waan ka shaqeeyaayo, markay indhaha kala furtana ishaan u furaa, markaan arkay iyadoo meelaha indhaha isku yar qabatayna anigu danahaygaa raacaa.
Ibraahim Axmed Liibaan waxa uu ka mid yahay dadkaas aan soo sheegnay. Waa siyaasi ruugcadaa ah, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah, waxaana uu ahaa xildhibaan ka tirsan golihii hore ee deegaanka Boorama. Laakiin maanta halkii laga heli lahaa miis siyaasadeed iyo madallo lagaga doodo xeerarka, Ibraahim waxa uu u jihaystay dhinac kale, waxaana uu wajahayaa nolol cusub iyo nolol ay dheefteedu dhulka ku xidhan tahay. Kadib sannado badan oo culays iyo kurba siyaasadeed uu dhex muquuranayay, Ibraahim Axmed Liibaan wuxuu doortay waddo ka duwan midii uu caanka ku ahaa waqtiyadii lagu naanaysi jiray Xildhibaan Ibraahim, Garyaqaan Ibraahim iyo Guddoomiye Ibraahim. Wuxuu u ambabaxay deegaanka Gargoorley ee degmada Boon oo ah meel qiyaastii 100 kiilomitir waqooyi ka xigta Boorama, halkaasi oo ah dhul ay qorraxdiisu kulushahay balse uu qarsoon yahay nafcigiisa qiimaha leh. Waxaana uu ka aasaasay beer u noqotay il rajo iyo isbeddel cusub, waxaana uu sheegay in isbeddelkan uu ahaa go'aan qalbigiisa ka yimida iyo rabitaan tusaale u noqon kara dhallinyarada iyo siyaasiyiinta kale ee doonaya nolol wax soo saar leh.
Wax soo saarka inuu muhim yahay, anigoo golaha deegaanka degmada Boorama ka tirsan baan goostay inaan beeraley noqdo, inaan wax soo saar sameeyo, inaan bulshadayda dadka khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka yacni dadka ugu wanaagsani waa dadka ummadda anfaca, inaan anfaca dalka iyo dadkayga qayb ka qaato ayaan go'aansaday. Sahanka beeraha iyo howlgalladoodaan galay. Alxamdulilah, maanta halka aad marayso ay marayaan ay waxa weeyaan 6 sano, 7 sano ay jiraan, ay geedihii iminka ay dhaleen ee geedweynta ahayd ayaan joogaa.
Markaad beertiisa gasho waxaad dareemaysaa nolosha dhabta ah iyo micnaha dhabta ah ee tacabka iyo qiimaheeda, waxaana ay indhahaagu qabanayaan geeda camba ah oo caleemo waaweyn, muus, afakaadho, liin, babay iyo midho kale oo dhammaantood ah natiijada gacmo shaqeeyey oo rajo iyo samir isku biirsaday.
Waxaa ka soo baxa liin macaantani way ku taallaa, afakaadhuhu waa ku yaallaa, cambalafku waa ku yaallaa, muus baa ku yaalla oo runtii aadan ula dhacay, oo muuska carradeedna ka soo baxaay waa ka macaan yahay muuska meelaha kale ka yimaada. Liindhanaan baa ku taalla, saraca kiisa yaryarina uu ku yaallaa. Waxa weeyaan geedgaabka oo dhanna qaybihiisa kala duwan oo dhan way ku yaallaan, tamaadka iyo cash cropka waxa loo yaqaano oo dhan waa ku yaallaa walaal, waana dalgan tahay beertu, alxamdulilah.
Wuxuu aaminsan yahay in beeruhu yihiin lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha, meel ay dhallinyaradu ka heli karaan shaqo iyo meel uu ku tiirsanaan karo mustaqbalka dalku.
Taasay wax soo saarkayguna ku tiirsan yahay Ilaahay fadligiisa. Dee aniguna waan ka beriiseeyaa ummadda suuqa joogta, inta nin walba oo waxa weeye saxaradayda tamaadka ay gaadho, islaanta ii iibinaysa, ta iibsanaysa sii iibinaysa, ka xamaalka ahee ka dejinaya, ka waxa weeye gaadhiga saaraya, ka gaadhiga wada, ka soo wax soo saarka isaga laftiisu waxa weeyaan soo saaraya. Intaas oo ummadood baa ku nool oo waxa weeye aniga baahidayda marka laga soo tego iyo inta igu xeeran ummaddaa kale oo dhan baa ka anfacsanaysa.
Ma sahlanayn in beerta Ibraahim midho dhasho, waxaana uu soo maray jid dheer oo aan ahayn mid ubax goglanaa, waxaana uu ahaa jid caqabado badan daadsanaayeen, kuwaasoo ay ugu waaweynaayeen biyo la'aan, qalab yari, suuq iyo suuqgeyn aan sahlanayn. Hase yeeshee xalkii uu ka niyad jabi lahaa Ibraahim wuxuu bartay casharo badan, waxaana uu ogaaday in beeruhu aysan ahayn oo keliya meel wax laga goosto, balse ay yihiin meel u baahan qorshe, maamul iyo dulqaad aan dhammaad lahayn.
Marka hore waxaan ku soo bilaabay ceelal ceelasha bulshada ka mida. Markii labaadna waxaan u wareegay inaan biyaha hoosta dhulka hoostiisa anugu la soo baxo oo ceelal aan leeyahay aan qoto oo 100 iyo saayidba qodan iyo 100 qaar qodan. Annaga caqabadaha u waaweyn waddooyinkaa ka mid a. Annagu beerahan beertan 2018-kii waddada waxaa ka mid ahayd istaraatiijiyada iyo qorshayowga aanu u qaadanay inay waddada Jabuuti iyo Boorama isku xidhaa inay bilaabmayso.
Hamiga yagiina waan sugaynaa weli, oo maanta waxa anagu fursadda u weyni ah inay waddadaasi bilaabanto.
Ibraahim wuxuu noqday tusaale nool oo casharo dhaxalgala laga baran karo, mar kale tusaale muujinaya in isbeddelka dhabta ahi uusan ku iman hadal, balse uu ku yimaado ficil. Waxaana uu fariin cad u diray dhallinyarada iyo siyaasiyiinta da'da yar.
Fariintaan u diraya waxa weeyaan, waa inaan bahashaa un laysa siino maanta. Haddii magacaabis la waayana, waxa weeye magacaabis baan sugayaa uun inaan la odhan. Haddii la helana, inaan halkaa un ishu waxa weeyaan aynu ku ekaanine, in waar horumarka iyo mustaqbalka iyo nin walba inuu mustaqbal u gaara inuu samaysto muhim bay tahay. Waanan ku dhiirigelinayaa runtii inuu nin walbana aunan dee isku aaminin inuu iyada uuna daba joogay. Maantaan sugayaa ku in adeerkaya berri laga kaxaynayo kaabaan sugayaa inaan ahayna. Maalintaad jaaniska la heshana inaad halkeeda ka wadood meel fiican ka gaadhsiiso, maalinta kalena aad danahaaga raacato. Iyagana runtiisa dee inta kale ee dee danaysana saasumaan usoo jeedinayaa.
Maanta Ibraahim Axmed Liibaan waa astaan cusub oo hagaysa jiilalka soo koraya. Waa siyaasi dhulkiisa ka dhisay nolol iyo hogaamiye ficilkiisu ka xoog badan yahay hadal.
Marka waxa weeye wax soo saarku waa muhim. Siyaasaddana anugu waan ka shaqeeyaayo, markay indhaha kala furtana ishaan u furaa. Markaan arkay iyadoo meelaha indhaha isku yar qabatayna, anigu danahaygaa raacaayoo dantaydaan ka shaqeeyaayoo baysi ma aha dee ee wax soo saarka iyo horumarka iyo mar walba inaan danahayga iyo horumarkayga ku tiirsanaada iyo wax soo saarka ayaa aniga runtii ii baysa.
Wuxuu caddeeyey in awoodda dhabta ahi aysan ku jirin kuraasta raaxada leh ama khudbadaha dhaadheer, balse ay ku jirto gacanta qof wax beerta waxna barta. Isbeddelka runta ahina uu ka bilaabmo hal meel oo keliya, taasi oo ah qalbiga qofka raba inuu dalkiisa iftiimiyo.
Danaha iyo waxa weeyaan iyo ta siyaasadda iyo danta gaarka uu qofku leeyahay waa siyaasad isaga u taalla, taydaasaanan ku maamula. Anugu waxaan goostay in aanan aaminsanahayna inuu qofku mustaqbalkiisana uu gaar u wado, siyaasaddana uu wado, labaduba ay waxa weeye laba isku tiirsan yihiin. Anuu maalmaha fasaxa haddaan doono, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce, intaasaan beertayda ka shaqaysan karaa. Inta kale in kale ay joogta. Maalmahay u baahatay inaan xoojiyo waan xoojiyaa, maalmahay siyaasadda u baahatay inaan xoojiyana waan xoojiyaa, oo runtii dee halkeedaan iyadana ka bilaabaa. Waana runtii aniga siyaasad ahaan bay ii tahay inaan labadaba waxa weeyaan nin isla wadi karo oo wada keeni karaan ahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.